Ganacsada Cabdulaahi Cabdi Daahir ayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland lagu soo dhoweeyey. Qodobkan haynoo dhammaystiray waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Shibis, ayaa maanta si wadajira waxay guri ugu wareejiyeen muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 28 sana ah guri laga haystay. Gurigan oo ku yaala degmada Shibis ayaa muwaadinkan waxa uu sheegay in dhowr jeer oo dacwooday, balse gurigiisa aanan looga bixin. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in gurigan uu xoog ku haystay laba xidigle ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, balse nasiib wanaag markii dambe loo dhaadhiciyey xabsiga, muwaadinkana gurigan ay dib ugu celiyeen. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Shibis ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Cabdiraxmaan, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey gurigan iyo halka uu kaga yaala degmada Shibis, maadaama uu yahay gudoomiyaha degmadaas.
Anigoo ah gudoomiyaha Shibis ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Stacale, maanta waxaan u joognaa inaan ka qayb galno wareejin guri oo uu lahaa mid ka mid ah bulshada degmada Shibis degan. Falilaahi alxamdu, waxay noogu dhammaatay si nabad ah howlgalkii maanta laga sameeyey degmada Shibis oo aan ku wareejinayno shakhsiga iska lahaa guriga oo muddo laga deganaa. Waxaana rajaynaynaa in ay sii socon doonto hawshan ay gobolka Banaadir qayb ka yihiin si bulshadii hantidii ay lahaayeen loogu soo celiyo, maadaama duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir siyaasadiisa ay tahay in bulshada loo dhowaado lanala shaqeeyo bulshada.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, wuxuuna sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xaqooda ay dib u helaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye Basma, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waad ujeedaan, maanta waxaan halkan u joogna waxay tahay mudane Cali, Injineer Cali Maxamed Baare, muwaadin Soomaaliyeed ah, inaan ku wareejinayno gurigiisii xaqa u lahaa oo si sharci darro ah, si xooga looga deganaa. Cidda uga deganeedna haddana nasiib darro inay ahayd laba xidigle ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo muddo 28 sano ah xoogna ku haystay, awaamiirtii iyo inuu ka baxana ka dhaga adeegay. Waxaase aad ugu faraxsanahay taliyaha qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir inuu nala qaatay, islamarkaana askarigaas isagaa maanta uu ku xiran yahay xarunta dembi baarista, islamarkaana aan u gudbin doonno maxkamadda.
Ugu dambeyn waa kan muwaadinka guriga leh oo warbaahinta la hadlay, wuxuuna u mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir oo gurigiisa dib ugu soo celiyey.
Magacayga waa Cali Maxamed Baare. Marka waxaa maanta maanta ilaa khayra kasii maartay isaga ee duqa magaalada iyo maartay gudoomiyaha inta. Marka si fiican waxaa ila soo maartay gacan qabtay. Aniga ma adkar wallahi.
In hantidaada ah haysato le u sheeg.
Marka waxaan ku faraxsanahay hantidii maartay maanta inay gacanteedii ay soo gashay.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.